للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka ugu horeysa, bahda warbaahinta ee maanta aan halkan ku kulannay oo press release-kan nagala soo qeyb gasha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii saddexdan xisbi, xisbiga Wadani oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore saaxiibkay guddoomiye Cabdulaahi iyo anigaba, saddexda xisbi waxay u dhaqdhaqaaqayaan Soomaaliya oo barwaaqo iyo guul gaarta. Sidaa awgeed marka annagoo ka fiirinayna maanta in yididiilo wanaagsan ay socoto oo dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tillaabo wanaagsan ay qaadayso oo ummadda Soomaaliyeed gaarsii karta higsigii ay gaari lahaaday ama vision-kii ummadda Soomaaliyeed inay ka midho dhaliso rabto, ayaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa. Arrimaha laga soo hadlay oo aada arkayseen carabka lagu dhiftay oo qodobada ugu muhiimsan marka oo aan rabno inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno ama aan baaq u dirno, gogosha ka furantay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti oo gogol caafimaad qabto inay tahay aan u aragno. Runtii waxay noola muuqatay mid wakti wanaagsanna timiday, runtiina niyad wanaag ay ka muuqato marka aan u eegno walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle muddo badan gogoshaas fidin jiray ummadda Soomaaliyeed si ay guul u gaarto. Marka dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo ama Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkay Muuse Biixi oo aan iskala tirsanayn dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed, runtiina ahaa nin dhibaatada Soomaaliya say u dhacday xodogaal u ah, haddana maamulka Somaliland hogaamiye, runtii waxaan dhihi lahaa ciduna uma maqna ceelna uma qodno oo kale waaye, waa dadkii ka mira dhali lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isfahamka. Binu aadanku sidiisaba waxaa jira laba qodob oo muhiima oo uu ku midooyo. Mid waa caqiido, midna waxay tahay masaalix. Saad ka warqabtiinba, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslimiina, caqiidadeeda waa midaysanta, waa ummad islaam. Maslaxaduna ku kala tegi mayso, masaaliixdu waa ku filan tahay dal ballaaran oo bad iyo biri leh oo manaafiic kala duwan leh, hadday xoola tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday tahay khayraad dhulka hoostiisa ku duugan iyo nuuc walbay tahay iyo baddaas dhirirka badanna aan leenaha. Marka masaaliixdu waa nagu filan tahay. Sidaa darteed marka waxaan ugu baaqaa wafdigaas heerka sare ah oo kama dambaysta ah ee gogosha caafimaadka qaba galay ee saaxiibadeen Jabuuti ama walaalaheen Jabuuti inay mataqaanaa guul ay ka gaaraan wada hadallada u furma. Runtii wadahadalladaasi gobolkuna waa support gareeyey, caalamkuna waa support gareeyey, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo diris nala ah runtii niyad wanaag ayuu khudbadiisayaan dhegansado muujiyey.
Dowladda Maraykanka oo haddee beesha caalamka ugu quwad weyn ama mataqaanaa muddo dheer xoolo iyo tala ku bixinaysay dalka Soomaaliya si uu dib ugu midoobi lahaayo oo boogihiisa u dhaya lahayna, mataqaanaa aada iyo aaday arrintaas gacan weyn uga geysatay in laysu yimaado. Marka waxaan leeyahay waa fursad dahabiya ee waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed oo kala duwan, waxaan leenahay waxaan idiin rajayhaynaa guul, annaguna waa support garayhaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ay meel kastoo joogaan soo dhoweeyaan, pressure-na ay ku saaraan shirkaas inuu guul ku dhammaado dhinac walba oy tahay. Haddii aan qodobkaas saas uga baxo, arrintii ku saabsaneeday Jubbaland oo aheeday doorashadii ka dhacda halkaas iyo waxyaabihii ka dhashay iyo burabaleemkii, in marka maanta gacan dowladdu ay furto gacmaheedii, markaasna ay baaq u jeedisay magaalada Kismaayo iyo Muqdisho caasimaddu inay marka wada shaqayn buuxda yeeshaan, taas oo markaas waxyaabihii shacabka reer Jubbalandna beg cusub u furaysa, ummadda Soomaaliyeed oo kala qoqobkaas labada magaalada Kismaayo iyo caasimadoon isu furayna oo aan madaxdee dowlad goboleedkaasi aysan magaalada Muqdisho u soo gooshayn, in gacan cusub ay furantay iyo dowladda Soomaaliya ay tiri mataqaanaa arrintii cakireeday bog cusub ay u furtay, ayna mataqaanaa in wada shaqayn buuxda la yeesha ay ku baaqday. Iidana waa soo dhoweyhaynaa, maxaa yeelay waxaa la yidhaha watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ummadda Soomaaliyeed collaytan uma baahnee, wanaag iyo biri iyo samafalay u baahantaha. Marka taasuna aad iyo aaday u wanaagsantaha, waxaana rajeyhaynaa inay meel wanaagsan ku dhammaan doonto. Runtiina waxaan leenahay annaguna aad iyo aad ayaan u support garayhaynaa. Qodobka saddexaad oo ah magaaladan Muqdisho ama baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya oo aan horay runtii sharcigii meel mariyey qof iyo codkiis, aad iyo aadna aan ugu hambalyeyna annagoo axsaabta ka wakiila, maadaama ay axsaabtu ay rabto inay tartan gasho oo ay mataqaanaa say hoggaanka ugu guuleysa lahay, xisbi walba oo u diyaar garoobay in qof iyo codkiis shacabka Soomaaliyeed loo ogolaado oo dadkaas masiirkooda ciddii hogaami laheed ay u codeeyaan. Aan hore ugu hambalyeynay sharcigii ay meel mariyeen, qodobadii ka dhinay oo astaynta kuraasta iyo gobolka Banaadir, gaar ahaan gobolka Banaadir, uu muhiim u ahaa in ay u codeeyaan. Guddigii loo xil saarana oo mataqaanaa shantii qodob oo ay ka mid ahayd astaynta kuraasta iyo gobolka Banaadir xaquuqdiisa iyo caasimadaba. Runtii in marka arrintaasi barlamaankii oo mar dhow madaxweynuhu uu furay si wada jirahoo midaysanna oo ugu furmay, in gadaal caqabad laga soo geliyo ay timaado khilaaf oo aqalka sare ay ka timaado, runtii dhexdiisa uu khilaaf ka abuurmo. Taas waxaan u aragnaa caqabad loola jeedo runtii gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaan ognahay aqalka sare ma mataliyo, taasuna Inaad adiga aqalka sare oo caasimadda Soomaaliya ku shaqaynaya, gobolkii Banaadirna uuna matalaad ku lahayn, iyaga naftooda wejigabaxay ku taha, maxaa yeele dadkay dhex marayaan oy ku dhex shaqayhayaan, mar haddayna matalin, halkaas waxaa ka muuqata marka inay qabyo weyn haysato oo aynan ixtiraam weyn ouna ka helayn gobolka Banaadir aqalka sare. Marka aqalka sare waxaa u fiican iyaga naftoodu Soomaaliya oo dhan inay matalaan oy naqdaan dad dhammaystiran oo gobolka Banaadir matalaadiisa ay oggolaadaan. Marka taas waxaan ugu baaqaynaa marka in laga dhaafo khilaafaadka. Xilli lees khilaafo laguma jiro, wakhtigu waa dhammaaday, doorasho qof iyo codaha la aadi lahaa. Marka aqalka sare waxaan leenaha marka gobolka Banaadir ama shacabkan waxay idin arkayaan xilliga aad ku aadaysiin inaad ka tala qaadaysiin kuwii shalay hor istaagay xaquuqdii gobolka Banaadir, saameyn ay idinku leeyihiin. Arrintaasna runtii cid kastoo isku dayda ugu dambayntii shalay adigu maha ma joogaysid, laakiin adduunka waxa loo tartamayo waa taariikh wanaagsan. Inaad taariikh wanaagsan ka tagtiin ayaa idiin fiican intii aad hadhow ka shallaayi laheedeen haddii aad hagardaamo labaad aad gobolka Banaadir ku wajahdiin. Arrintaas marka waxaan leenahay aqalka sare iyo guud ahaan labada barlamaanba waa inay mataqaanaa diiradda saaraan sidii gobolka Banaadir ama caasimaddu ay u dhammaystirmi lahayd, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu guuri lahayd qof iyo cod. Marka waxaan leenahay qodobadii warbaahintu waa haysataa idoo qoraala oo mataqaanaa habaysan. Annagu dadkii soo jeediyo qoraalkaas lahaa inaan nahay ayaan marka u hadlaynaa iyo inaan ummadda Soomaaliyeed aan af Soomaali ugu faahfaahino. Runtii dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan waa maslaxad qaran, waana maslaxad ummadda Soomaaliyeed. Qofkii is yiraa marka doorasho xaal mastuura aan rabaa, qofka yiraa oo inuu aniga caqabadaan u dhigaa inay dadku doortaan ciday rabaan, inuu u cagajugleeyo raba amba raham u haysto shacabka Soomaaliyeed inay hoggaankoora doortaan, maanta shacabka Soomaaliyeed indhahoor waa furan yihiin. Annaguna waxaan leenahay kuwa xaal mastuurka rabow, intii hore Allah idinku iimaano. Haddaad dhaqaale ka heli jirta, haddii aad isqori jirtay oo adigu aad dadka mataqaanaa kaad rabta amba ka xula jirta ama naftaada aad dhaqaalo yar ku soo saari jirtay, maanta shacabka Soomaaliyeed waa qaangaareen. 30 sano ama 20 dhowr sano waa idinku filan tahay inaad shacabka Soomaaliyeed aada hor istaagtaan oo inay codeeyaan oy masiirkooda ka taliyaan oo hoggaankooda soo saaraan. Haddii aad intaas ceshayseen, xumaan hadday badato khasaaray keentaahe. Wakhtigan waxay u eg tahay ama shacabka Soomaaliyeed aynan aqbalayn inaad meeshoodii ku hayso kuu socomaysay adiga intaadii hore Allaha kugu iimaano. Haddaad sumcad leedahana bannaanka imaabe shacabka Soomaaliyeed cod weydiiso. Haddaadan sumcad lahayn na wixii aad dhacday ama wixii aad markii hore aad ka faa'iidaysatay dhiiggooda iyo dhibaatadooda Waa inaad la dhuumataa, maadaama haddaan dembi lagugu qabsan oo aad maanta fakato adoo ummaddan dhibaateeyey ayaa waxay kuugu filan tahay guul. Marka guusha waxaad u jerisaa lafahaaga inaad la baqdo inti aad wax dheeriya oo dambe aad raadi lahayd. Walaalow, waxaan ku leeyahay waa istaqaane. Shacabka Soomaaliyeed waa soo diyaargarooba inuu codeeyowna rabiyaa qofkuu jecel yahay oo maslaxad gaarsiihaysa inuu doortowna rabyaahe. Walaalow, guushaada baqaa lagu diraahe, wixii aad xaddaa kugu filan iyo wixii aad dishee. Haddaan dembi lagu raacahayn, waxaan ku leeyahay isgaro, ka dhuumo, kana waanto waxa aad waddo. Intaasaan ugu baaqaa. Runtii mar labaad waxaan leeyahay bahda warbaahinta waa mahadsantihiin aad iyo aad ayaana leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baaqeenna waa inay dhegeysadaan, midnimo iyo karaamana waa inay raadiyaan iyo wadajir. Aan ugu baaqaa shacabka meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum.